Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee Dunida Ciyaaraha Tube, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan gaarka ah oo aanu kusoo koobi doono war deg dega oo haatan soo baxay, islamarkaana si rasmi a loogu dhawaaqay. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa si rasmi a waxay xilkii uga qaaday tababare Jose Mourinho, taasi oo xilkii tababarnimo waaye kadib markii xaalada kooxda iyo weliba mashaakil uu isagu dhex muquranaya bilihii ugu dambeeyey, sanad maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan bilihii ugu dambeeyey. Kooxdu natiijooyinka iyo kulamada ciyaaraysa waxay ahaayeen kuwa aada iyo aada u liitay. Goor dhoweyd waxay si rasmiya ugu dhawaaqday naadiga Manchester, bogga rasmiga ah ayaa lagu soo qoray islamarkaana lagu daabacay in Manchester in natiijooyinka xun aawadeed ay xilkii uga qaaday Manchester United ninka caanka Jose Mourinho. Insha Allah waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyo iyo warar kale oo ku saabsan ninkan, iyadoona goor dhoweyd si rasmiya loogu dhawaaqay in Manchester United ay ceerisay Jose Mourinho. Ugu dambeynna waa laga qaaday oo sheekadaasi waa ay soo gabagabooday. Manchester waayo cusub ayaa u dhalan doona insha Allah. Barnaamijyo xiiso badan ayaad ku maqli doontaan, laakiin warkaasi deg deg ayuu ahaa. Waa idinla wadaagi doonaa wixii kale oo kusoo kordha insha Allah.